Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ka hadlaynay cutubkeenii sagaalaad oo ku saabsanaa tamarta iyo kulka. Waxaan qaadanay cashirkii koowaad iyo oo ka hadlay waxa loo yaqaana tamar makaanikeed. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allah, casharka labaad oo ku saabsan tamarta kulka. Waa tamarta laga helo waxyaabaha kulaylka keenta, loo isticmaalo waxa kulul ayaa waxaa loo yaqaanaa tamar kulka ama tamarta kulka. Tamarta kulka marka la leeyahay, waxaa soo gelaysaa korontadii iyo wixii lamidkaaba soo gelaysa la adeegsanayey, qalab kala duwan loo isticmaalo. Waayahay, sidoo kale waxaa ka mida soo gelaysa iyadana qoraxda midda ka imaanaysa. Kuleyl bay leedahay, kuleylka iyadana in la adeegsado, tamar ahaan loo isticmaalo, dadku ay u isticmaalaan. Marka insha Allah, arday, waxaan qaadanaynaa cashirkeena koowaad oo ah tamar kulka ama tamarta kulka. Tamar kuleedku waa hab tamarta loo gudbiyo ama loogu gudbiyo walax, iyada oo tamarta kulka ka tegayso walaxda kulul una gudbaysa walaxda qabow. Tamartu waxaa la yidhi waa hab, ama tamar kuleedku waa hab tamarta loogu gudbiyo walax, iyada oo tamarta kulka ka tegayso walaxda kulul. Wixii kululaabay ka imaanaysaa, waxay u gudbaysaa markaa kulaylkii ama kulkaas wuxuu u gudbayaa walaxda qabow. Waxyaaba badan oo kala duwana marka loo isticmaalaa. Arday, marka haddii aan fiirino sawirkan ama jaantuskeenan koowaad, wuxuu tilmaamayaa meeshan waxaa ka muuqda waa biyo ama ceel, sidaad u taqaanaan. Waa biyo ama waaba ceel aan dhahna, si kaleba u dhahno. Meeshaan marka berkedan biyaha ama ceelkan, ninkan uu isticmaalayaay waxa loo yaqaanay waa solar uu isticmaalay. Solarkani marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha elayska qoraxda loo adeegsado uu ka mid yahay. Iftiinkii qoraxda ka yimid wuxuu ku dhacay solarkaanu ku dhacay. Solarkan markuu ku dhaco, wuxuu abuurayaa marka solarkani inuu ceelkii ka soo saara biyo. Biyihii uu soo saaray tubadaan uu qaadaya ninkan, marka wuxuu ku shubayaa berkadaas ku shubay. Marka biyihii meel buu ku kaydinayaa. Kolkaas waxa uu ka yimid marka elayska qoraxdu marka koowaad ka yimaadaa. Iftiinka qoraxda ayuu marka koowaad ka soo baxaa. Elayska qoraxda kala duwan ayaa waxay dhalinaysaa iftiin. Iftiinkaasi marka muxuu samaynayaa? Wuxuu kusoo dhacayaa solarkan kusoo dhacayaa. Solarkan kadib muxuu sameeyaa? Biyo ayuu soo saaraya ceelkii. Awoodda marka tamarta shaygii kululaabay ka tagtay, waxay imaatay shayga qabow, ama inay walaxda kulul ka tagto, walaxda qabowna ay soo aado. Waayo arday, marka haddaan fiirno tamarta kulka, waa qayb ka mid ah lagu yihi tamarta la adeegsado. Sida waxaa ka mid ah marka waxyaabaha loo adeegsado tamarta, tamarta qoraxda oo ah kii aan soo sheegnay hadda, hoosna sawirka hadda inooga muuqdo uu yahay kan oo tamartii qoraxda, solar baa loo isticmaalayaa. Sidoo kale waxaa la adeegsadaa baa lagu yihi tamarta dabka, in dab la shito, qoryandi lasoo qaado, la shido, ayadana waa tamarta dabka waa iyadana markaas. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa tamarta cuntada. Cuntadaan isticmaallo ama raashinka waxaa ku jirta tamar. Tamarta markaan isticmaallo jirkeenay gelaysaa, awoodda ugu badan marka jirkeena qaadanayo, adeegsanaya markaas. Haddaba sidee looga faa'iideysan karaa tamarta laga helo qoraxda? Sidee looga faa'iideysan karaa tamarta laga helo qoraxda? Waxaan filayaa inay caddahay sidaan horena usoo sheegnay, haddana inooga muuqato meeshaan. Waxaa loo adeegsan karaa tamarta qoraxda in la isticmaalo qalabkan solarka ee meesha yaalla. Solarkani wuxuu ururinayaa elayskii qoraxda ka yimid, kadibna waxaa loo bedeli karaa siyaabo kala duwan, in ceelkii biyaha looga soo saaro oo loo isticmaali karaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa koronto ahaan inaan u isticmaalo oo loo isticmaalo guryihii, nalalkii oo kale inaad ku shidatid, kadib u isticmaashid.
Feero oo kale aad u adeegsan kartaa, u adeegsatid waxyaabaha khasaaladaha dharka lagu dhaqdo oo kale. Solarkani marka waxyaabo badan oo tamartii qoraxda ka timid yaad uga faa'iidaysan kartaa. Marka arday, waxaan ognahay hadda dunidu inay u guurtay ama u socoto habkan casriga ee solarka in la adeegsado, oo laga tegey matooro iyo waxyaaba markaas bulshadiina dhib u keenayo, qaac iyo wax kusii daynaya, qaylo badanna leh, in laga gudbo marka solarkan oon qaacna lahayn, energygii ama tamartii aan u baahnayna soo saaraya in la adeegsado. Marka waxaa kamid a waxyaabaha loo adeegsado tamarta qoraxda laga helo solarkan in loo adeegsado, marka lagu soo saaro waxyaabihii kala duwanaa markaas. Waaya, okay arday, marka meeshan waxaa layna yidhi ninka sidee ayuu ceelka biyaha uga soo saaraya? Waa ninkan meesha ku qoran. Qaabka uu biyaha uga soo saaraya ceelka yaa rabnaa inaan ogaano bal markaas, ama nidaamka uu isticmaalay. Waaya, ninkaas aad ujeedana sawirkiisaan hore kusoo aragnay ama qeybta kore aan kusoo aragnay. Awoodda uu isticmaalayo xaguu ka soo helayaa baa lagu yidhi. Waa laba su-aal isdaba taala. Ko waxaa lagu yidhi ninkani sidee buu horta ceelka biyaha uga soo saaraa, uga soo saarayaa? Sidoo kale waxaa la yidhi awoodda uu isticmaalayana xagee buu ka soo helayaa markaas? Okay, sida nooga muuqato marka sawirka, ninkan wuxuu tamarta ka dhalinayaa baa la yidhi qoraxda, taa oo uu u isticmaalayo in uu ceelka biyo uga soo saaro. Waa ninkan wuxuu samaynayaa tamartii qoraxdu adeegsanayaa si uu markaa uga soo saaro ceelkii biyo. Qoraxdan iftiinka ka imaada wuxuu toos ugu soo dhacayaa halkan ugu soo dhacayaa. Kadib markaa iftiinkan uu dhaliyey qoraxdu dhalisay ee ku dhacay solarka wuxuu soo saaray awood yeelanaya inuu biyo soo saaro, biyahana loo isticmaalo marka kayd ahaan ama barkadihii meelo kala duwan loo isticmaalo. Marka waxaa la yidhi wuxuu ka dhalinayaa qoraxda kow, si uu u isticmaalayana waxaa weeye inuu ceelka biyaha uga soo saaro. Habka uu isticmaalna maxay tahay? Waa inuu adeegsado tamartii marka solarka ee qoraxda ka imaatay. Waayo arday, marka ma arki karnaa lagu yihi tamarta? Tamarta lafteeda lama arki karo, waxa ishaadu arkaysa ma aha. Wuu isticmaalaya ninkan, tamartuu isticmaalay uma jeedno, laakiin waxa aan dareemi karnaa in uu isticmaalay tamarta qoraxda. Waa la dareemi karaa, laakiin lama arki karo, oo uu u adeegsaday solar, kadibna uu biyihii si fudud ceelka uga soo saaray. Waxaan arki karnaa tamartii waxa ay dhashay keliyaan arki karnaa, oo ah natiijadii ka soo baxday markii la adeegsaday solarka inuu soo saaray biyo, biyahana laga soo saaray ceelka. Habka laakiin loo soo saaray waa habka kala duwan, in qoraxdii iftiinkeedii uu qabto solarku, kadibna solarkii loo adeegsado in ceelkii lagu xiriiriyo, kadib soo saaro biyihii. Laakiin tamartaas la adeegsaday ee ceelka biyaha ka soo saartay ma arki karo, waxa isheenu qabanayso ma aha. Waayahay, halkaas marka waxaan ka ogaan karnaa in tamartii qoraxda laga helay ay keentay walax la arki karo, sida biyaha ceelka ka soo booday. Biyaha ceelka ka soo booday, sida ka muuqatay tubadoo kale, biyaha ka soo booday ceelka waan arki karnaa, laakiin tamarta dhalisay ma aha mid aan arki karo markaas isheennu ay garan karto ama ay qaban karto. Waaya arday, marka haddaan fiirino waxqabadka koowaad cashirkeenu, waxaa lay marka waxa aan si koox ah u falanqaynaynaa marka sida dabka looga helo tamarta. Waxaan soo aragnay hadda solarka sida looga helo, in qoraxdii lagu xiriiriyo, kadibna qoraxdii qabato, iftiinkii uu qabto la yidhi waxa loo yaqaano solarku, kadibna ceelkii biyaha looga soo saaro. Waaya, qoraxda marka laga yimaado, innagoo koox koox isu qaybinayna, marka waxaan fiirinaynaa dabka sida looga helo marka tamarta. Labadan qof, labada qof waa labadee? Waa wiilashan meesha ka muuqda. Qaybta dambe waxay noogu imaan doontaa marka tijaabada gabagabadiisa. Labadan qof waxay dareemayaan qabow, waxa ayna rabaan in ay tamar ka helaan shumaca shidan. Holaca shumaca ka baxaya wuxu uu bixinayaa tamar, taasoo loo yaqaano tamar kul. Tamar kul maxaa la yihahdaa? Waa kuleylka marka shaygii la gubo ka soo baxa. Tusaale, markaan dab shidno oo kale, xaabada way ololeysaa.
Ololkaas marka waa kulul yahay. Kuleylka marka waxaa samaynaya tamartii ku kaydsanayd jirka xaabada ama qoryaha yaa dhalisay. Marka waxaa layna yidhi nimankan hadda hoos ka muuqda ama labadan wiil qaabkay u adeegsadeen shumaca ayaa la inoo tilmaamaya. Dhaxan baa haysta ama way qabow bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed marka waxay rabaan marka inay uga faa'iidaystaan shumacan siyaabo kala duwan, iyagoo markaa samaynaya inay qabowgii uu ka baxo. Tamarta ay ka helayaan bali marka shumaca baxaya ama ifaya waxa ay ku diirsanayaan qabowgii hayey, qabowgii iyaga hayey way uga diirsanayaan markaas, oo uu uga baxaya marka qabowgii hayey iyaga uu ka baxaya markaas. Waxa ay ka faa'iideen marka shumaca shidan kul ay qabowga isaga baabi'iyaan, iyo maxaa kaloo adeegsanayaan ilayskaas soo bixinaya tamar kul, ama ilayskii ka soo baxay shumacaas inuu yahay tamar kul ayay marka ka helayaan. Marka wiilasha waxay adeegsadeen shumacaanay adeegsadeen. Shumacani marka muxuu yahay? Iftiin buu bixiyey, holacaan uu bixiyey. Holacaan markuu bixiyey, mid waa mid horta wiilashu waxay ka faa'iidaysanayaan inay iftiin ka helaana wax ku qoraan, warqad buu mid kasta qorayaa. Waxaa kaloo ka faa'iidayaan qabowga haye labadan wiil labaduba inuu ka baxo kulayl meeshii ay ka helaan. Marka laba faa'iido oo muhiim ah ayay ka helayaan marka shumacaas. Okay, waayo marka haddii aan fiirino haddaba waxa aan waxqabadkan ka ogaanay in haddii la shido shumaca uu gubanayo. Kow, haddii shumaca horta la shido wuu gubanayaa, bixinayana markaas tamar kul la adeegsan karo. Tamar kul la adeegsan karo ayuu markaa bixinayaa, taa oo la dhihi karo waa tamar ku kaydsanayd shumaca. Tamar ku kaydsanayd shumaca ayaan dhihi karaa markaa. Meesha marka arday maxaa inooga muuqda? Waa shumacii. Shumacii muxuu samaynayaa? Waa la shiday, muxuu bixiyey? Olol ama iftiin holaca ayuu bixiyey. Iftiinkaa uu bixiyey holac ee ka muuqda shumaca uu sameeyey siyaabo badan ba loo adeegsan karaa. Kow, qofku markuu meel mugdi haysto, koronto haysanin, wuu isticmaali karaa inuu wax ku akhristo oo kale, wax ku ifsado wuu isticmaali karaa. Waxaa kaloo uu ka adeegsan karaa waxa loo yaqaano kul inuu ka helo markaas, oo kulayl inuu ka helo markaas, oo dhaxantii iyo qabowgii hayey uu markaas uga baxo. Waa hagaag arday, marka waxaan soo gaarnay layliga cashirkeenna. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waa maxay tamar kul? Waad qeexaysaa, qof kastow waxaad qeexaysaa tamar kul waxa ay tahay. Waxaan filaya su-aashaas inay caddahay. Su-aasha labaad: maxaa ka mid ah waxyaabaha laga helo tamarkulka? Tamarta loo yaqaano tamarkulka waxyaabaha laga helan hadda soo sheegaynay maxaa ka mid ah le markaas waxyaabahaas? Waxaan filaya labadaas su-aal in aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Waayo arday, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan soo gaarnay qaybtii gunaanadka ee cashirkeenna maanta, cashirkeennii labaad oo ku saabsanaa tamarkulka, cutubka sagaalaad ee maadada sayniska. Intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashirka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.